Waxaan rabaa inaan barnaamijka cayaaraha kusoo qaato kooxda PSG iyo Arsenal oo dagaalka u dhexeeya aysan ahayn Champions League keliya, ay laba cayaartooy oo aad iyo aad muhiim u ah inay labadaba indhaha ay ku wada hayaan, taasoo ay ugu weyn tahay cayaaryahanka Julian Alvaro oo aan la soconno kooxda City inuu cayaari jiray, asalkiisa horena oo ah ciyaalka yaryar ee kasoo baxay kooxda Atletico aan dhahay Real Madrid. Hase yeeshee City ay kadib soo qaadatay, sidibna ay dhistay, magaca uu leeyahana City ayuu ka keenay. Hase yeeshee booska uu ka cayaarayo waxaa ka cayaaraya Haaland ayaa joogay, taasna mausan rabin inuu kaydka u galo. Cityna way fasaxday oo waxaan la soconaa Atletico Madrid inuu u cayaaro. Hase yeeshee hadda waxaa laga yaabaa inuu Premier League uu kusoo noqdo. Arteta inuu indhaha uu ku hayo, khaasatan Arteta wuxuu rabaa inuu u isticmaalo dhanka bidixda, taasoo dhibaato xoog leh ay ka haysato. Oo waxaan la soconaa Trossard iyo Martinelli ayaa iskuba bedelo, oo cayaaryahanka Trossard runtii gooldhalintiisa way fiican tahay, laakiin ma aha cayaartooyda difaaca gudbo oo la dhaafo oo kubadaha xariiqinta 18-ka soo dhigo, laakiin waa cayaaryahan markii loo baahan yahay goolal dhaliya oo meel aan loo malaynin ka yimaado goolal dhaliya. Hase yeeshee cayaaryahankaas 32 jir ayuu noqday, booskaasna ma u malaynayo inuu sii hay doono. Martinellina laftigiisa waxaan la soconnaa inuusan ahayn cayaaryahan meeshaas sii hay kara, oo kooxda Arsenal haddii Premier League ku guuleysato, Champions League ku guuleysato, waxaan qabaa in kooxaha intooda badan ay culays saari doonaan, sanadka dambena ay u baahan doonaan inay isxoojiyaan. Dhankaas ayaana dhibaato weyn ay ka qabaan sida aan la soconno. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Julian Alvaro dhinacaas bidixda ma ka dheelaa? Inta badan Julian Alvaro wuxuu ka dheelaa nambarka 9aad ayuu ka dheelaa, aad iyo aad u jecel yahay, ama nambarka 10aad ahaan, taasoo Pep Guardiola oo u isticmaali jiray haddii Haaland culeyska la saaro inuu keeni jiray oo ka dhigi jiray nambar 10aad oo kale, oo laba dhaliyaal inuu ka dhigi jiray, meeshaasna uu goolal ku dhali jiray ama kubadaha banaanka uu ka toogto uu dhali jiray. Hase yeeshee Arteta waxaan qabaa Gyökeres laftigiisa inuu ka fiican yahay Julian Alvaro, oo aad iyo aad nambarka 9aad uu uga fiican yahay gool dhalinta iyo kubadaha banaanka laga toogto, waxaa loo yaqaano kubadaha dhinto, free kick-ga, xariiqinta 18-ka banaankeeda laga gamana inuu dhaliyo. Sida aan la socono, cayaaryahankan 106 cayaar ayuu cayaaray, 49 goolna wuu dhaliyay, 17 kubadna wuu dhigay. Taas waxay ku tusaysaa inuu aad iyo aad uu u fiican yahay. Marka cayaaryahankan laftigiisa Arsenal keliya ma aha, oo waxaan la soconnaa inay indhaha ay ku hayso kooxda Barcelona laftigooda, oo aan la soconna inuu Lewandowski uu ka tegi doono. Haddii Barcelona meesha soo gashana, xaaladda way sii adkaa doontaa Barcelona, oo waxay u baahan tahay nambar 9aad ayay u baahan tahay, oo Rashford laftigiisa in uu dib loo soo celiyay ayaa laga yaabaa, ama lacagaha Man United ay rabtay inay dhiibi weysana way dhici kartaa. Marka laftigooda La Ligaha markii labaad ayuu ku guuleystay Hansi Flick. Marka waxaa laga yaabaa laftigooda culeyska inay saaraan, oo cayaaryahankan ilaa 116 milyan iyo ilaa 100 milyan oo lacagaha euro ayuu gaari doonaa. Marka Arsenal waxaan qabaa inay dhiibi karto lacagahaas, oo waxaan isleeyahay lacago badan ayaa soo geli doona oo Premier League hadday ku guuleystaan iyo Champions League. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, haddii Barcelona ay timaado, muxuu soo aadi doonaa? Arsenal mase Barcelona ayuu dooran doonaa? Taas cayaaryahanka ayay ku xirnaa doontaa. Laakiin Arteta culeys xoog leh ayuu rabaa inuu saaro. PSG laftigeeda way ku jirtaa, oo waxaan la soconaa Enrique inuu indhaha uu ku hayo, oo kooxda PSG nambarka 9aad Ousmane Dembele ayaa uga dheelo. Mana aha cayaaryahan nambarka 9aad ka dheelo, waa cayaaryahan geesaha ka dheelo, inkastoo booskaas uu goolal ka dhaliyo kuna guuleystay cayaaryahanka ugu fiican Ballon d'Or oo qaata sanadkaana, oo rajo weyn leeyahay. Champions League ay ku guuleystaan, sanadka labaadna ay haddana finalka ay taagan yihiin, oo laga yaaba inay ku guuleystaan, taasna ay muujinayso in Dembele meeshaas uu buuxiyey. Hase yeeshee weli way u baahan yihiin nambarka 9aad, oo Julian Alvaro ayay rabaan inay laftigooda ay la soo waraan. Oo waxaa la soconaa Gonzales oo Bortuqiisa in cayaaryahankaas uusan booska nambarka 9aad uu buuxin haddii Dembele oo xanuunsado ama lagu soo bedelo, oo meeshaas dhibaato in ay ka haysato. Oo waxaan kaloo la soconnaa cayaaryahanka Kolo Muani oo u cayaara kooxda Tottenham, hadda deynka ugu jooga, inay 95 milyan oo euro inay kasoo bixiyaan. Hase yeeshee cayaaryahankaas sida la filayo uusan naqan, oo asiga laftigiisa PSG ay rabta inay gado. Sidaas daraaddeed culeys xoog leh ayay ku haysaa.
Arsenal oo Julian Alvarez inay lasoo wareegaan ayay rabaan, oo cayaaryahankaas indhaha ayay ku hayaan. Marka waa cayaaryahanka keliya hadda indhaha lagu wadaayo. Real Madrid laftigeeda in ay soo gasho way dhici kartaa. Marka yaa qaada doona? Ma Arsenal mase PSG mase Barcelona ayuu aadi doonaa? Marka labadan koox ayaan isleeyahay mid kamida inuu soo aadi doono. Waxaa kaloo jiro in ay isku haystaan cayaaryahan kale oo West Ham u dheelo, oo runtii u cayaara kooxdaas, dhexdana uga dheela. Cayaaryahankaas waxaan la soconaa Mateus Fernandes in la dhaho, 21 jir yahay, Bortuqiis uu yahay. Waxaan la soconaa cayaartooygaas cayaartii dhex maraysay West Ham iyo Arsenal inuu kubad la galay, oo waxa loo yaqaano one to one-ka oo ula galay ay ahayd inuu goolkaas uu dhaliya, hase yeeshee David Raya inuu ka badbaadiyay. Waa cayaaryahan nambarka lixaadna ka dheelo, weerarkana ka qayb qaato, haddii la rabo weerarkana dhexda oo weerarka ka qayb qaadan karo, dhexda difaacana naqan karo. 21 jir waaye, waa cayaaryahan Bortuqiisa qaranka ku jiro. Cayaaryahankaasna Arsenal indhaha ayay ku haysaa oo xeertaa Norgaard inay gado. Waxaan kaloo la soconaa Zubimendi xaaladiisa inaysan ficnayn oo aad iyo aad loo dhaliilayo. Marka waa cayaaryahan ilaa 40 milyan oo ay kusoo qaadan karaan. Haddii West Ham ay dhacdana, waxaa laga yaabaa in lacagahaas hoos ay usii dhacaan. Laakiin Arsenal oo cayaaryahankaas raba inay la soo wareegaan, Premier Leaguena ka dheelo, waxaa asigana waxaana soo galay kooxda PSG oo Enrique. Waxaan la soconaa ciyaaryahana kale oo Bortuqiisa inuu haysto, waana runtii waa nin 21 jira, aad iyo aad u fiican, lana sii tayadiisana la kordhi karo. Oo runtii aniga naftigeyga cayaartaas oo Arsenal iyo West Ham oo aad iyo aad ayaan u fiirsanayay. Waa la yaabay cayaaryahankaas sida uu u cayaarayay Mateus Fernandes, mana ka filayn heerkaas inuu gaarsiisan yahay, oo kooxda West Ham cayaaro badan maana ka fiirsan, laakiin cayaartaas oo cayaar weyn ahayd sida uu aad iyo aad ugu cayaaraya dhexda, khaasatan Arsenal oo aan ognaha dhexda inay ka xoogan tahay, inuu difaacayo, weerarkan uu ka qayb qaadanayo. Runtii waxaan qabaa cayaaryahan aad iyo aad u fiican waay. Kooxda Manchester United laftigeeda indhaha ayay ku haysaa, oo Casemiro haddii uu ka tago waxay kamid tahay cayaaryahanada ay rabaan inay la soo wareegaan. Marka waa cayaaryahanada dhexda ka dhilo oo hadda indhaha lagu wada haya adduunka. Waxaan la soconaa Valverde in laftigiisa laga yaabo Real Madrid inuu kasoo tago, Tchouameni laftigiisa suuqa inuu yaallo, Camavinga, Anderson oo Nottingham Forest u dheelo. Marka wuxuu kamid yahay cayaaryahanada runtii dhexda ka dheelo indhaha lagu hayo. Marka su-aashu ay ka taagan tahay, ma PSG ayuu aadi doonaa mase Arsenal ayuu aadi doonaa Mateus Fernandes oo 21 jira, oo runtii aan la ogeyn kooxdee ayuu kusoo caanbixi doonaa? Laba cayaartooy oo Bortuqiisa oo dhexda ka dheesho, Vitinha iyo Neves, ayaa joogaan kooxda PSG. Xaggee ayuu aadi doonaa? Taas lama ogo. Marka waxaan u malay doonaa labadaas koox inaysan Champions League keliya aysan ku dagaalamayn, oo waxaan ogaan doonaa ciddii ku guuleysto Julian Alvaro iyo Mateus Fernandes.